Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaan. Intaa kadib waxaan ahay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo ku hadlaya magaciisa iyo magaca saldanadaha labada ah ee beesha Karanle ama Murursade ee uu kasoo jeedo magaceeda. Waxaan doonayaa inaan halkan ka gudbiyo fikirka aan qabno ama anigu aan qabo ee ku aadan dhiigga, meydka, dhaawaca, barakaca iyo cuqubada ka taagan magaalada Laascaanood ee aynu ognahay ee ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa kasoo qaato dhowr qodob, aniga oo wada dul mari doono haddii alla yidhaahdo wixii halkaa iga aadan ama nooga aadan, maadaama aynu nahay dad muslima isla markaana Soomaali ah. Kow, waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyeynayaa oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisa sarsare kusoo dhaweeyo dadka gacanta ka gadanna ee dishay. Kuwa dhaawaca Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu bogsiiyo deg deg ah siiyo. Inta baaqigaana waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabadgeliyo oo uu ka nabadgeliyo sharta ku socota. Waxaa iigu xigaa inaan isdul taago erayadan soo noqnoqonaya ee dadka yaa laynaya iyo argagixisaa laynaysa iyo gacmo kalea ku jira iyo mayne ciidanka SNM ama Somaliland ibnu SNM binu Isaaq baa laayeydan laysku hayo ee dhinacyada ishayaahi ay isu gudbinayaan, isla markaana yooyoodkaasi uu dul taagan yahay dadka reer Laascaanood iyo dhibanayaasha ku nool magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Sideedaba annagu ma nihin qolobo daalac oo Ilaahay baa garanaya, laakiin Ilaahay wuxuu naga duway xawayaanka sida bisadaha, sida digaaga, sida geela, sida lo'da, sida ariga, sida duurjoogta kale iyo xayawaanka faraha badan leh ee Ilaahay uu naga fadalay, oo waxaynu nahay ibni aadam. Waxaa isfasira mar walba laba la isbarbardhig, isbarbardhig iyo isku eegis iyo wixii isfasiraya ayaa laysu qaadaa. Su-aasha taagani waxay tahay dilaalka qorshaysan ee lagu magacaabay ama laysu tuurtuuraye waxaa dilay Somaliland iyo waxaa dilay dhulbahantada dhexdiisa iyo waxaa dilay argagixiso iyo waxaa dilay la leeyahay xagga iiga, yaa iminka u laynaya si toos ah, sihe toos ah oo dee aan la qarsanaynin? Waayo cidda dhashiikayaasha la dhacaysa dadka shacabka ah ee berimageydada ah ee aan rasaasta sidan. Dadku haddii aanay hub sidan, si marka mid hub sito, midka aan hubka sidani ee dhagaxa tuurayahay waa berimageydo, rag iyo dumar wuxuu yahay. Sidaa darteed waryaa laynaya dumarka, carruurta, culimada iyo cuqaasha yaa laynaya maanta? Yaa si toos ah dhashiikaa ula dhacay? Dhashiikuhu sidiisaba maaha rasaastada lala dhaco caadiga, waa diyaaradaha loogu talagalay iyo zugaga iyo lala dhacayo. Waa ayo cidda haddaba loo jeedo ee toos eg? Labadan dil way iswaafaqsan yihin, labada dil iyagaa isfasiraya. Waa ayo cidda sida tooska ah oon qarsoodiyada ahayn dadka u dilaysaa? Waayo maxaynu meel kale uga raadinaa ama ugula go'naa ama u munaafaqadaynaa? Maxaa loo munaafaqadaynaya? Miyaynaan islaam ahayn? War miyaynaan dhaqan lahayn? War miyaynaan dadkii Soomaaliyeed ahayn? War gormaan sidaa u gumownayo aan caqliyadda iskaga qaadnay oo aan iskaga hoos marnay xayawaanka oo aynaan u qiri karin waxa yaalla meesha?
Sidee baynaanu arki karin? Sidee baynu u labalabaynaa arrin indhaha aynu ku hayno? In indhaha waxaynu ku hayno sidee u rumaysan weynaa? Soo annagaan arkaynaa ee dadkii si toosa qola u dilayso, qoladaa unbaa ka dambaysa dilka kalena. Markaa labada dilo way iswaafaqsan yihiin. Halkaas antaa kusoo koobaya, waxba yaan la isku dhibtoonay. Waa hebel iyo waa heblaa iyo hadal cantara baqasha iyo waxaan macnaba lahayn oo wadkii galayoo hadal doqomeed ah xaggaaga war wax waa loo bareeraa. Markii hooyadaa ku dhashay eed muslim ku dhalatay, eed Soomaali tahay, eed dhaqan leedahay, ee aad garyaqaan tahay, eed Ilaahay ka baqanayso, waxba kama qarsoonaan karaan. Waxaad indhaha ku haysaa ay kaama qarsoonaan karaan. Haddaadan dee aadan intaaba ahaynna oo aad tahay shaksi inaan gumeed ah oo dhaqan xun oo dhaqanka aan xeerin oon diin lahayn oon haddii Ilaahay ku ron yahay ka run sheegi karin wax jira, indhahaagu waxay hayaan baad diidaysaa. Marka Ilaahu waa nagu kalifay annagoo indhaha ku hayna haddana inaan dhalaaqano, oo annagoo maqlayna haddana dhagalaaqano. Ilaah waa nagu kalifay. Halkaasaan ka taagannahay aniga iyo beesha aan saldaradeeda ka mid ahay iyo aniguba. Dadka ayaa dilaya halkaasaan iyadana uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan ka garamo arrinkaa isaga ah, Dhulbahante iyo Isaaq, ama Somaliland iyo Dhulbahante, ama SNM iyo Dhulbahante, ama Isaaq iyo Dhulbahante, dhinaca doonta u dhig. Dhulbahante xalay dood aan ku galay meesha la yidhaahdo spaceka Twitterka na waan ka iri, halkana waan ka leeyahay. Dhulbahanta waxay taagan yihiin bareeg ilaa eega hadda. Horta Isaaq waxaan u sheegayaa, Isaaqow, kuma hiilin cid nin ama rag aan runta ku sheegi, kuma hiilin qof dulmi ku garab istaaga, kuma hiilin shaksi ama dad been kugu markhaati fura. Ee dadkana ka baro, dadnimona male, diinna male, dhaqanna male, adigana ku anfici maayo. Horta sidaa ogow, hadalkayga si fiican ula dhadhanso, ka shidaal qaado. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Wax walba layskama cantuugo, laba dhiga calooshe caqlaa lagu daraa. Waxa aan ku leeyahay caqli ku darsa adigoon caro, runtaa adoon diidin. Doqontaa runta diida doqon baa lagu yaqaanaa runta diida. Warbal dhadhamiyo wixii liqmayana liq, waxaan dacar la dhamaya. Hadda dacarta markaan leeyahay waa inaad ku dartaa diin, dhaqan, garasho, waayeelnimo. Waa inaad ku dartaa inaad waxaad rabtaahi kuu macaanaadaan uuma waxaadan rabinana dacar kugu noqdaan, laakiin caqli ku dar inta aniga aan leeyahay. Dabeetana dhadhamiyo wixii liqmayana liq ee ku dan ah, waxaan dan ku ahayna dee iska saar. Waa maxay waxay dana? Waa wixii garab ah, taasunbaa dana. Isaaq nimanka la yidhaha waxay taagan yihiin, Soomaalidaan u sheegaya marka, Isaaq waxay taagan yihiin annagu Somaliland baan la yidhahdaa, waana goosanaynaa. Wixii Ingiriisku xaduudii markii uuna qabsaday ee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska ay noo yimaadeen, saddexda labada Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaanigu markay noo yimaadeen ayna kala googoosteen, labadan addoon ee Kenya iyo Itoobiyana ay laba kala siiyeen, shantii noocaas ahayd intii Ingiriisku u gumaystay annagaa maamulaynaa, Soomaalina waa ka goonaynaa. Halkaa maxaa ku jira? Qabaa'il aan iyaga ahayn sida Ciisaha, Gadabuursiga, Daaroodka oo ah Hartiga waxaa la yidhahdo ama Dhulbahantay Hoosangeli, intaasaa ku hoos jirta, iyo Faqashini iyo qaar kaloo badan iyo Madhibaan iyo maxaa nimanka la yidhahdo Gabooye iyo daddadanaa ku hoos jirta. Inta xuduudaha marka darafyada annagaa maamulaynaa, Soomaalina waanu ka goynay, annaguna waanu ka goosanay ayay taagan yihiin. Waay Laascaanood ama Dhulbahante yaynaan iska dhigin Aborigino ama New Guinea, Babua in anigu ka ima ama dadku ay ka yimaadeen. Dadku wada Soomaali, waxna uma qarsoona.
Wixii nimanka danleyda ah ee iyagu mushaaradda eeganaya iyo xoogaa gabriiska ah ee Dhulbahante ee Isaaq u galay marka laga reebo, Dhulbahante wuxuu taagan yahay ma aqbalayno. Haddaba Isaaq halkay halkaa ka taagan yihiin ay leeyihiin intan Ingiriiskii intii uu noo gooyey intii baynu annagu aqoonsannahay, wax ka duwanina ma jiraan, halkaasaan taagannahay, rabitaankeennu waa kaas, wixii ka soo noqdana gacantaynu ka hadlaynaa, halkaasay taagan yihiin Isaaq. Nimanka reer Dhulbahanta waxay taagan yihiin oo doodoodu ay tahay, bal u fiirsada hadda, Isaaqow lababa oo kula ogolahay, wixii ka duwanna waa gardarro kaana qaadan maayo. Kow, Ingiriis wuuna gumaystay oo wuu inoo yimi wuuna naga baxay. Halkii geelaygu daaqi jiray ee carruurtaydu deganayd ee anigu aan ku noolaana Ingiriis baa isiiyey, igama kaa qabato, caqlina noqon mayso. Laba mid soo gal, in aynu qabaa'il kala ahaano oo aad waxaad sheeganaysa sheegee intaadii sida Berbera, Burco iyo Hargeysa inaad tidhaahdo Soomaaliya waa ka goosta, si unbay noqon doontaa, inteedina aad ii dayso oon qabiil ahaan, oo intii anigu aan deganaa aad inaanu qabaa'ilka noocaas kala adno intaadii qaadato, iyo Ingiriis ima kaa siin kara eh dowladnimo Soomaaliyeed inaynu iskugu nimaadno, oo hadday dowlad tahay dowlad Soomaaliyeed baan ugu aaminsanayo Soomaaliya kala dhexaysa. Waxay ka soo noqday ha noqdeen qabiilo, walaal intaadii hayso anigana intayda iidda, Ingiriis baa ikaa siiyey, geelaagu meeshuu daaqo, carruurtaadu meeshay degantay, halka aad degantahay Dhulbaanto Ingiriis baa ikaa siiyey, igama kaa qabato kaana aqbali maayo. Horta waa intaa inta laysku hayaa. Markay sidaa tahay garto Ilaahay bay hoos taallaa, annagay noo muuqataa. Waar Ingiriis kuma siin kara Isaaqow Dhulbaanta iyo reer Ingiriis baa kaa siiyeyna wax rag loola taga ma gar gaal iyo Islaam midna loo geeyaba. Sidaa darteed aniga iyo saldanadda aan ka soo jeedo ama beesha aan ka soo jeedo ee aan curd Hawiye ku ahay, war waa dulmiya, ka joog arrinkaa isaga ah, waad ku dhibtoon doontaa dulmigu. Isaaqoo walaal ma wanaagsana. Isaaqoo markaan leeyahay waa 80% waxaad isku raacsantihiin, 80% inta la hubo waxaad isku raacsantihiin. Walaal waa dulmi, dulmiguna dhaqan rag maahan, dhaqan gobeed maahan, khayr ma dhalo, shalay buu dhalaa oo wallaahi nafsigu wuu gudaa oo ma gaabiyee, intaa waa ku daba gaambiyaa, gaarna kaa yahaye waxaad geysatuu kaa guraa gorayaayaan. Dadku markay kibraan waa la garanayaa, waxaa ka daba yimaada waa la garanaya. Xaaraama cune halkaa inuu ka dhasho mar kale saxma. Dulmilowgu waa jabaa ee ha dulmin adna. War cuqubado halkii lagu galay caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. War maanta dhiiggan aad cabbaysaan iyo kibirkan iyo qabqabtan wallahi waa laga shalaayi doonaa. Anigu kibir baan aqaanaa macnihiisa iyo meesha ku dambeeya. Waxaan leeyahay raggu kibirka waa lagu jabaa ee kaa hal ogaada, intaa ogaada. Isaaqo waad gardarantihiin baan idin leeyahay. Markay gar noqoto war walaal waad gardarantihiin oo wallaahi waad gardarantihiin, billahi waad gardarantihiin. Ka jooga. Rabitaanku caqli maaha. Rabitaanka waxaa ka weyn hadday iskala horta meesha waxa yaalla waa rabitaan iyo waaqic baa isbarbar socda, labadiibaa isqaadan la, waxaanay isu qaadan karayn. Rabitaanka Somaliland waa rabitaan inaynu go'naynaynu doonaynaa, Soomaali kala goynaynu doonaynaa. Haddii aan leydinkeeda inuu maamullo anagu intaa Waa rabitaan. Waaya, waa ma xuma, waa rabitaan, dadkana rabitaanku waa galaan. Laakiin haddii waaqicu uu gidaar ka hor dhiso, haddii waaqicu gidaar ka hor dhiso, dee amag amag iyo indha adeeg iyo gidaar rajeedisay waa doqonnimo. Waa la hakadaa, waa la istaagaa. Rabitaankaagu hadduu kaa dhigo sac ooman oo biyo u jeeday oo ordayo uun oo aan god iyo dhagax iyo dad iyo waxba iska eegin ee ababababac leh, dee ceelku ku dhacaya marka dambe. Ceel baad ku socotana. Rabitaankiina waaqica waa inay is yeeshaan. Waxa isqaadan kara isqaadsiya. Wallahi maanta waa fashil. Maanta arrintani sidan ku socon mayso. Wallaahi baanay Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal sida ay waxyeelayaan dadka Isaaqna laga dhaadhiciyey ee la indha tiray ee la dhega tiray ee la caqli tiray ee rabitaanka uun waxaan waynu go'aynaa, waynu goosanaynaa, reer hebelna waynu yeelanaynaa, ma soconaysee. Walaalayaal, caqli ku daraan, war caqli ku daran, oo dad caqli leh ha hadleen, oo dad waaqica iyo rabitaanka isu eegi kara oo gidaarkan arki kara oo indhihiisa gidaarkan waaqica. Waaqicu waa maxay? Aan waaqica qeex. Waaqic markaan leeyahay, dadka af Soomaaliga ku hadla, shanta Soomaaliyood, Somaliland Ingiriiskii baa na siiyey oo iska indhatiraya dalkan midnimadiisii, dowladnimadiisii, rajiimkii dadkan dhibaateeyey. Wax meel la saaraba aan lahayn, waxaan laga cabanaya meel la geeyaba aan la aqoon. Maanaa lay haystaa wixii Hargeysa ka dhacay? Maanaa dembi ku lahaa? Ma xabaalaha la qodaya Maxamed Siyaad Barre la dhihi? Yaa ka maqnaa? Reerka ka maqnaayo waayo? Ma Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Jaamac Yare iyo Ismaaciil Cali Abubakar iyo ina Laxawas iyo haddii la ku ruran yahay ninka la yidhahdo imika ina Waran Cadde iyo Daahir Riyaale Kaahin oo weliba madaxweyne laga dhigay masiila. Waxaan idiin sheegaa, waxa noocaasa ah ma aha wax meel mar ah. Marka waxaa la doonayaa in la sababeeyo sababta dalkan uu ku kala go'ayo ee nimankan Dhulbahante looga garhelay. War anigu Soomaali waxan kaleeta ee laa garaad iyo waxaan aan arkayo falsafadan dambe ee la sameeyey hirgashay, waxaasi wax macnaa maleeyahay. Dalkani sharciyad buu leeyahay. Dowladnimada iyo dowladnimada ama qarannimaduna maaha suuq la tegayo, tamaandhada laga soo iibsanayo, haddaad doonta aanad aaday, haddaad doontana aad ka dooranayso. Sharciyad baa dowladnimo lagu noqdaa, dalna lagu kala gooya. Haddii dal kala go'ay, waxan waa inay sharciyad wataan. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in la helaa Isaaqoo, waa inaad heshaan dad taliya oo caqli leh oo gidaarka waaqica uu hakin karo oon rabitaankooda dabagelin hawadan waalida ah. Waxaan kaloo farayaa Isaaq, Isaaqow, waxaad ka daysaan munaafaqadu, waa wax aada u xun. Tacsida munaafaqadda ah iska daya ee aad tacsiyeynaysaan dadkii leeday idinkoo difaacaya wixii dadkii kuwii laayay ama nidaamkii laayay, idinkoo oo difaacaya, haddana inaad ka tacsiyeyno tiraa waynu ka xunnahay iyo alla ya raxma iyo waynu ka xunnahay. Ilaahay intaa waa idin qabsanaya oo waana dembi. Waxaad samaysaan, ka daaya munaafaqada tacsida iyo dhiigga dadka oo ha kusii jeesjeesna. Idinkana waa idin doqoniimo bareera oo caddaysta. Waxaad tirahdaan waara annagaa dilay, taas hadday la qaatay waana ku faraxsana, laakiin waan ka tacsidaynaya, kuwii dilayna waan difaacaya oo waxaan leeyahay way saxan yihiin. Oo haddii lay ku ron yahay ilan wax ilan sabab baa keentay wax waan idin haysanaynaa dhul baan. Waxaad dhex taagay albaabadoodii baa waxaa taagan ciidan oo dadkii aqalada kasoo bixiga yihiin oo laynaya. Kuwaana waad difaacaysaan, haddana waad ka tacsiyeynaysaan kuway laayeen. Yaad u sheegaysaan? See loo qoraa? Gadaal gadaal miyaa loo qoraa mise horay horay? Dadku cawaan maaha, dadka caqliyadiisa cayina oo ha fashalinna doqonnimadiina. Dadka ninka runta kuu sheegaa wallahi kuu xigaya bilaah, runtaan ii sheegaya. Intaasaan dhigay oo beeshaysaan intaasaan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo inaan ka hadlo dadkii ka hadlay meesha ee Faarax Macalin iyo Muuse Biixi iyo Hadire Kuredeni iyo Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka noocaas ah. Horta marka ugu horeysa waxaan aad u cambaaraynayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo qoraal kusoo koobay dhiigga qubanaya. War ma maalin qoraal lagu hadlaa? Ma wax qoraal looga hadlaa arrinka? Qoraal waa qoraal Twitter yar ama Facebook yar looga soo hadlo. Absolutely wax dad kaa qabtaa ama mayd kaa qabtaa ama dhaawacaa qabtaa ma aha. Way ka weyntahay arrintu intaa. Dani waxaan leeyahay hadal xaq ma lahayn, saxna maaha inuu hadlo, ficil baa laga sugayay maadaama meeshan ay Puntland dadkuna ay u yeedheen. Ficil bay ahayd inuu ama Hargeysa tago oo arrinka kala hadlo ama dee dadka difaaco, maadaama uu Puntland sheeganayo. Taa intaasaan leeyahay. Cuqaasha Dhulbahante waxaan leeyahay iyaga waad u egtihiin niman israacay, laakiin dhamaystir baa laydinkaga baahan yahay iyo Dhulbahante. Intaasaan leeyahay, waxaad ka hadasheen fulintoodii baa laydinkaga baahan yahay. Halkaasaan ugu gudbaya Daarood. Daarood waxaan leeyahay anigu hadalkiina waxaa ila dhaamay kii Cabdi Xaashi dhinac dhalaala iyo hadashe, laakiin wuxuu hadday qabiil yihiin ilaan waa Isaaq iyo Daaroode, waxay ahayd inaad qorshe samaysaan oo aad raggaa ama kula hadashaan oo la gar dhigataan ama iska dhicisaan. Ayaan halkaasaan ugu gudbaya. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi wax allaala wuxuu ka hadlay anigu waan garan waayey. Dib u soco, horuu soco, raadkiisiibuu kusoo noqnoqonaya. Af siyaasadeed waxaa soo yaqaanaan iyo munaafaqad iyo been. Dadku waxay yidhahdaan wuu gaboobay. Anigu waxaan leeyahay Cabdi daacad waxba kama yahay, inkastoo aan intaa aan u dhaafaan rab saaxiibkay in aad aniga igu weyn oo saaxiibkay ah, dadku ay joker u bixiyeen, waa ninka la yidhahda Xayir Maareeye, u caddaysta isagu. Anigu Isaaq baan ahay, kala go'idda iyo dulmigaasaan taageersanay, si cad buu isagu yiri. Waxaan leeyahay saaxiibkay aan aada u jeclahay, ninka keliya ee maqlo ahaa war waxaa hadal qabta haddaan laaberiga wasaaradda warfaafinta joogna qabtaabuu ah. Inaan is aragna Ilaahay idankiina waa jeclaan lahaa goray haataba, Ilaahay amrigeena ha gaarsiiyo xilligaas. Waxaan leeyahay ma qaban, odayguna hadalkaas kuma fiicnayn, wuu la gafay. Waxay ahayd inuu ka gar noqo oo uu yidhahdo war sidayna waa dulmi, isla markaana uusan u muuqan nin kala go'ista Soomaaliya taageeraya isagoo mushaarad ku qaadanaya midnimada Soomaaliya. Idan halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa daqiiqadihii baa iga dhammaaday, sidaa darteed ninka ugu dambeeya ee aan doonaya inaan soo qaato waa Xasan Cali Khayre, oo isagana aan leeyahay bal la dhegeysta wixii uu yidhi. Waan uga mahad celinayaa inuu soo istaago madalad oo uu ka hadlo. Insha Allahu tacaala waa kan Xasan Cali Khayre.
Wararka dhiilada ah ee ka soo yeeraya magaalada Laascaanood waa wax aada looga xumaado, mana aha wax la filayay. Ficiladaasina waxay liddi ku yihiin islaamnimadeenna, dhaqankeenna suuban ee soomaalinimo iyo kan bani aadamnimo intaba. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay yaan la giijinin xarkaha qaar, yaana la goynin waxa la isku yahay. Wararka dhiilada ah ee ka soo yeeraya magaalada Laascaanood waa wax aada looga xumaado, mana aha wax la filayay. Ficiladaasina waxay liddi ku yihiin islaamnimadeenna, dhaqankeenna suuban ee soomaalinimo iyo kan bani aadamnimo intaba. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay yaan la giijinin xarkaha qaar, yaana la goynin waxa la isku yahay. Wararka dhiilada.
Aad baan uga mahad celinayaa kelmaddaa uu yidhi, waana mid meesha qabataa, waana shir uu qabtay ama shir jaraa'id uu qabtay ummadda Soomaaliya. Dhammaanteed waxaan u rajaynayaa nabadgelyo iyo kala garqaadasho iyo in ay ka istaagto rabitaanka aan caqliga lagu darin. Waa in waaqicu ummadda hakiyaa. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay nacayb iima keenhayo, mana garan karo waxa aan Daarood kaaga xigsado ama Dhulbahante, laakiin waxaa i tusay dariiqan aan maray dhalashadayda saldanadeed, Isirkayga garar qaadiseed, qoyska aan ka imi ee aan ku koray iyo cadaaladda iyo u bareerista runta Ilaahay. Markaan sidaa leeyahay, awowgii baa laga sheegay raggii is haystay maruu garnaqayay, cirkana eegayo ka waayi, abaartana cadha cuni, aarankana caanaha dhami, taasoo aanan u haysan waqti dheer oo aan idinkugu fasiro. Waxaan leeyahay caqliga soo celiya, yaana lagu hungoobin, yaan lagu dhicin haadaanta kibirka, yuusan idin hogaaminin caqliga aada u gaaban ee Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo waxaa dadka caqliga looga qaaday ee rabitaan keliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.